U malaynaa inaan riyoonayaanba u malaynaa. Maxaa jira, beertii aan abuuraynay miraha ay dhashay iyo quruxda iyo markaan fiiriyo, maasha Allah dhaha, maasha Allah. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Madaxda sharafta leh ay u horeeyaan duubabka iyo madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Seedigay Cali Mahdi Maxamed, prime ministerkii aan jeclayn Cali Maxamed Geedi, asna seedi kale dhinaca kale ah. Annaga xukunkiiba berigaas oo noogu dambeeyey, seediyaasha hadday dhaceen waa shuuqnaa annaka hataa, laakiin dhib male, haddaan soo laba kaclayaynaa. Madaxweynaha Lafta Gareen oo aan isku iskool ahaa jirnay dugsiga Baydhabo 11-kii Janaayo, dadka laakiin ma oga, inkastousan na siinin wixii aan ka rabnay, laakiin haddaan u fadhinaa, waana munaasabad fiican inuu noo yimaado maanta. Waxaan salaamaa oo kale wiilkaan abtigiisahay Muuse Suudi Yalaxow oo aabowgii waxa ah aad og tihiin Sheikha Muudey Gacal, aas-aasayaashii USC. Dadka xooggooda ma yaqaanaan duqa saaxadda ayaantan ganacsigu u batay. Marka reer beledka waxa waaye sidoodaba ultimada ganacsiga iska aadaan, waa ogeedeen Aadan Cabdulle Cismaan buu beertiisa iska fash, maasha Allah. Marka kulli waa idin wada salaamay dadka sharafta leh, madaxda, duubabka, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor oo ninka dagaalka ee baray ah, asagana maalin walba feerkaaga ha kuu duubnaado yidhi, waa mahadsan yahay, kheyr Allah siiyo. Waxaan idinka rabaa horta isuma soo taagin, waxaan rabaa inaan ka taxsiyeeyo nin aas-aasayaashii guddigan waxaan quruxda badan la suubiyey, walaalkeena ee muddo hadda asbuuc ka hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo la dhihi jiray nin caaqil oo caalim ahoo brofesor oo doctor ah, la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cali Cismaan, Cabdiraxmaan Maleeshiya. Faataxada ha loo maro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu janna Allah ka dhigo. Dembigiisii dembiga waalidkiisa Allah cafiyo, dembigiisii dembiga waalidkiisa Allah cafiyo. Intaas waxaan uga soo baxnay halyeygii shirkan aas-aasayaashii uu ka mid ahay, dadka noola mid ma ahayn. Marka mowtulfajiya isaaga yimid, Ilaahay ha u naxariisto. Hilmaani hadal kuma jiro. Xildhibaankaygii, wasiirkii hore arrimaha gudaha, weliba cunug yaroo hoosteyda ku dhasha ahay, inkastoo aanan masraxyada intuu wasiirka ahay aanan ku arkin Odawaay oo maaragtay aan nimaan jeclahayna ou dhalay, aabbihiisaan saaxiib la ahay, laakiin ma arag, inkastoo oday ka weynaa Xasan Sheekh ahayba oo jooga, laakiin haddana wax badan oo naga gagambado reer Wardhiigley hore u ahay. Waxaa la rabaa in la sheegay dadka, ma og tahay? Ya maasha Allah, Saare Cumar Maalin reer Wardhiigley hadday maqasho waa sax. Wardhiigleyna ku dhashay, guriga reer Shiikhow Jalbow ku dhashay, maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin kulli wasiirada, xildhibaanada hore, saaxiibkay Shiiraar iyo ugaaskayga Maxamuud Cali Ugaas. Dadka haddaan kuu daba marsho reserva ii tahay, waa og tahay. Abgaalka wuxuu yidhaahaa diir meel ii dhig, sideedaba reservay u tahay. Abgaal diirka ma dheelo, waa ogtihiin. Diirow ii ahay, meelow ii yiilay, inkastoo aan idhi hadalladiisa waa dikareeto, dikareetadina hadday socotaa. Marka laftirkiisa waxaan rabaa marka warkayaana ku dheeraanay, shirki quruxdiisii waa ujeediin iyo heybadiisii. Annagana waxaan u dadaalaynay waxay ahayd beeshaan in horumarkeeda maaragtay ay ku tallaabsato, waynu ku tallaabsatay. Waxa dhimanna waa wax yar, waana la dhammaystira hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan rabnaa oo aan marnaba la hilmaami doonin oo maasha Allah oo aan isleenahay tolow ma waxay noqon doontaa Beeshaan Ilaahay weyneeyo quwadda weyn oo Mudulood la yidhaahdo waa wax walbaa ku hoos nool, wax walbaa ku dhex nool, waa la ogyahay. Haddana waa dad mudan waxyaabaha aanan marnaba maaragtay la qaadi karin oo beesha maaragtay ay qaaddo, waa ogtihiin. Dad dulqaad badan waaye, dad sabar badan waaye, mana xanaaqaanba. Maxaa jira, hadday xanaaqayaan waxay soo mareen sanooyinkan maaragtay wax laga sheekay kara maaha. Laakiin saasay tahay, waxay ku tusaya inay weli dad sabarka ku taagan yihiin oo iimaan badan oo dhaqaalo badan oo dad badan oo xoog badan oo dhul badan, haddana waxay ku sabarsan yihiin wax allaale wixii la siiyo. Maxaa jira, dadka waxaa la rabaa, ma ogtahay, beeshaan aniga ka dhashaa waxaa la dhihi jiray, war beriga wasiir ma aada helin. Wuxuu ku leeyahay dadka dhanba mataanii muggiisu ah, xaa ka micnaa haddaana wasiir helin? Waa garatay. Marka wasiirba uma kululo, xildhibaan uma kululo, gobol Banaadir uma kululo, dadka dhanba mataanii muggiisa uu qabaa. War dadkan waa la dili rabaa, reer waqooyi waay. Maya, iska dhaafa, xabad nagama hadlay karaanuu iska leeyahay. Weli waa iska qabnaa fikraddii oo hadda maaragtay dad ma ahin dagaal u soo jeeda iyo xumaan. Maasha Allah, shirkan waa ogtihiin, muddo 10 bilood ku dhowaad ayuu soo socday. Sharafkiisa iyo mansabkiisa iyo magaciisa iyo quruxdiisana waa wada wadaagnay. Inkastoo annaga aan soo bilownay, dadka aasaasayaasha ayaan nahay, haddana waxaan maanta ku faraxsannahay in dadkaynii ay si maaragtay ay maanta ku kalsoon yihiin oo qurux badan ay waxooda ugu hirgaleen. Waxaan kaloon rabaa maanta meeshaan inaan idinkaaga sheego, dadka isma saarnaanayaan. Waxaa la rabaa qolo walba, qolo walba nidaam iyo sharci iyo dishibiliin iyo howlay ku dhaqantay leedahay. Waxaan rabnaa odayaashii waaweynaa siyaasiyiinta ay maanta waa noo fadhiyaan, inkastoo Sheekh Shariif naga maqan yahay aan xusayno oo ah aabowyaashii muxuu ahay siyaasadda. Laakiin mar haddii Cali Mahdi joogo, waxaan u malaynaa inaanan Alla ilahe la dhehaynin waa aabowgii aabowyaasha waaye. Ilmahaana waa ilmahu soo barbaarshay, maasha Allah. Annaga waxaan rabnaa kaliya waa idiin mahadnaqaynaa sharafka iyo quruxda iyo wejiga iyo nidaamka aad ku timideenna raalligaan ka nahay. Idinkana maanta waxaan rajaynaynaa sida ugu qurux badan inaad maaragtay nala ogolaataan oo nala qaadaan oo maaragtay isla garanno. Maanta communiquega ayaa halkan laga akhri doonaa oo shirka gebagabadiisa ahay. Sida caadada tahayna, markii communiquega la akhriyo shirka waa gebagaba, waa gara kartiin. Waxaan rabnaa marka hal arrin in aan idiin sheegno oo ah in beeshaan Mudulood uu yahay albaabkii laga soo gelayay ee oday oo siyaasadda mudane Cali Mahdi Maxamed. Ee ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Oda Cali Mahdi Maxamedow, maanta xalayna annaga waa ku caleemo saarnay. Gacantaada bidixna waxaa qabtay Cali Maxamed Geedi, gacantaada midigna Muuse Suudiyaa qabtay. Laakiin shirweynihaan ka rabnaa weli haadooda hataa uma begsanay aniga. Haadiina waa yar tahay weli, haadiina waa yar tahay weli, ogolkiina waa yar yahay, sacabkiina waa yar yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bes marka waa mahadsantihiin. Hadalkaygii intaasuu ku egyahay. Quruxda iyo sharafta loo fadhiyo iyo wanaagga, insha Allahu Ilaahay waxaan ka tuugaynaa kor. Maxaa jira, naftirkeyga malaaq yaraa nahay, inkastoo malaaq weynaa oo joogo oo maaragtay ducadeyda aqbal waaye. Allaha naga aqbalo wixii wanaag oo dhan, wixii wanaaga Allaha naga aqbalo. Ummadda Soomaali kor, Hawiye kor, Hiraab kor, Mudulood kor, kasii hoose kor, garabkii.